Lamine Yamal aa aragtaa, Xaliimo aa aragtaa. Haddaba yarkan Lamine Yamal ah ayaa jimcadii lasoo dhaafay wuxuu xaflad yacni ku dhigtay magaalada Barcelona. Weliba xafladaas waxaa lagu leeyahay teleefon in lala soo galo dhan waa la mamnuuci, oo teleefon qof wataa ma soo gelin xafladda. Weliba xafladda keliya waxaa loo ogolaa lagu dhahay dumarka, yacni wax rag ah xafladaas yacni kama soo qaybgelin, oo Yamaal gabdhaha oo keliya ayuu xaflad u dhigtayaa lagu leeyahay. Weliba xaflad waxay iyadoo albaabada u xiran oo aan teleefon lala soo geli karin. Marka Yamaal aa aragtaa, Xaliima aa aragtaa. Warkii ugu dambeeyey sportska ee aad iyo aad loo hadalhayo ayaa waxay tahay ninka Ibrahim Konate ayaa Liverpool wuxuu usoo bandhigtay qandaraas cusub, yacni heshiis cusub inuu kooxda u kordhiyo ilaa iyo 2028 oo kale. Adi 3 sanaa loosoo bandhigay ninkan inuu qandaraas ku duugo, laakiin hadda waxaa la sugayaa jawaabta Ibrahim Konate, sababtoo ah ciyaaryahanka waa free, xilli ciyaareedka markuu dhamaado kooxdana wuu ku biiri karaa. Hadda kooxda yacni ii sheeg ugu cadcad oo la dhihi kara ninkan haddii Liverpool uu diido inuu qandaraas u kordhiyo waa kooxda Real Madrid, oo hoos yacni ay ka riixayaan qaar kamid a ciyaartoyda sida Tchouameni, Camavinga, Mbappe oo kale ay hoos ka riixayaan, oo kooxdan ima aan shidano, Faransana waa islanahay, intana waa islanahay oo kale. Calaa tacaal, marka hadda Bayern Munchen way soo gashay, PSG ninkan koray ka marmareysaa, marka xaaladay qiimeynaysaa. Ibrahim Konate isaga ayay ku xiran tahay, hadduu Liverpool oo rabo ha u saxiixo, haddii kalena Real Madrid ha ku biiro ama Bayern iyo PSG to yacni ii sheeg mustaqbalkiisa ka dhex arkana ha saxiixdo. Ninkana ujeedaan waxaa la lahaa Luis Jose Sanchez ayaa la lahaa. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa runtii Barcelona khiyaamo ayay samaysay, mana ahayn in horyaalka La Liga ay ka aqbalaan codsiga Barcelona, sababtoo ah inta lagu maqan yahay ciyaaraha caalamiga macalinka kooxda Athletic Bilbao ee Valverde wuxuu aad iyo aad yacni isugu diyaariyey ku ciyaarista garoonka Barcelona hadda ay ku ciyaarto. Xilli macalin Valverde iyo kooxdiisa ay yacni aada ugu diyaar garoobeen inay ku ciyaaraan garoonka Barcelona hadda ay ku ciyaarto, oo markii loo eego garoonka Camp Nou aad iyo aad ugu yar, ayay yacni xiriir kubadda cagta waxay aqbaleen in Barcelona yacni u wareegato Camp Nou. Tanna waa mid kamid a ayuu ku leeyahay yacni ii sheeg tixgelin la-aanta ka jirta horyaalka, sababtoo ah waxay bahdil ku noqon doontaa horyaalka, maxaa yeelay macalin intaasi waqti ku bixiyey si uu u akhriyo gameka iyo kulanka Barcelona iyo garoonka ku ciyaarayso, haddii la dhaho yacni ii sheeg Camp Nou ama garoon kale ayaa loo wareeganayaa, runtii waa halis meesheeda taala. Ninkii Carlos Puyol ahaa, difaacii birti ahaa ee kooxda Barcelona, xulka qaranka Spain, ayaa la weydiiyey difaacyaa lagu soo tirin doonaa. Haddaba hadal markii aada maqasho difaac yacni ii sheeg kaa fiican adiga magaciisa, waxaa lasoo tiriyey intaasoo difaaca lasoo tiriyey, oo kuwii hore kubadda cagta ciyaarayeen iyo kuwa hadda kubadda cagta ciyaaraya lasoo tiriyey. Waa aamusnaa. Waxaa hal mar lagu dhawaaqay ninkii Cubarsi ahaa oo da-yar waa ninkan labadii sana ugu dambeysay waa. Isla markii wuu hadlay, wuxuu dhahay exactly hadda haysaan yacni difaac kubadda akhrinaayo, difaac yacni ii sheeg maskax degan leh. Marka wuxuu leeyahay wuu iga fiican yahay ninkaas, xulka qaranka Spainna si la rabay ayuu u matelay, kooxda kubadda cagta Barcelona si la rabay ayuu u matelay. Kylian Mbappe iyo cunug yar ayaa wareysi dhex maray. Haddaba Mbappe ayaa cunuga weydiiyey, "Yariisow, adiga kooxdee daawataa?" Cunug ayaa ku jawaabay, "Barcelona, Faransa iyo PSG aan daawadaa." Mbappe, "Barcelona maxaad u daawataa?" ayuu cunug weydiiyey. Cunug wuxuu ku leeyahay Messi dartiis. Haddaba Mbappe ayaa leh halkaas hadda Messi ma joogo oo uu ka tagay ee Real Madrid daawo. Mbappe dhahay mugta. Cunug wuxuu ku leeyahay, "Haye, okay, Real Madrid goormay ciyaaraysaa?" Mbappe, "Toddobaadka soo socda ayay ciyaaraysaa." Cunugaa ku jawaabo marka, "Adi ma ciyaari doontaa?" Mbappe wuxuu ku jawaabay, "Taas anima hubo," yacni inaa ciyaari doono in kale xitaa anima hubo ayuu ku jawaabay ninkii Mbappe ahaa. Taariikhaha mararka qaar aad iyo aad ay isku saxaan. Haddaba ogow, Rodri wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or isagoo dhaawac ah, ayuuna tagay xafladda jaa-isada caanka Ballon d'Orka lagu bixiyo. Sidoo kale Cusmaane Ballon d'Or wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or isagoo dhaawac ah, wuxuu tagay xafladda, kadibna Ballon d'Or ayaa la siiyey. Ashraf Xakiimi ayaa hadda kasoo degay Africa, xarunta lagu bixinayo ciyaaryahanka ugu fiican ee sanadka ama Ballon d'Orka Africa. Haddaba isna waa dhaawac, waxaase suurtagal ah in Ashraf Xakiimi uu ku guuleysto abaalmarinta, inkastoo Saalax iyo Osimhen ay kula dagaalamayaan. Muuqaalka like saara, sii share garee saaxiibyaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin.